Waxaan loo kale haddaad ka dhigtiin, wallaahi oo bilaahi dadkaasi way badiyeen. Meeshana Zayle canaale soo maaha, nin ciidagalaa futo carwer ha yimaado. Nin hadduu yahay ninkaa haddaad dili weydaana, Ciisow, dagaalkaad soo qaadaysiinna waa been, waxaad samaynaysiinna waa been. Anaani leh, haddaa ninkaasi kursigiisa uu ku fareysto, wallaahi oo bilaahi dagaal meeshaa kama soo socdo. Ciisow, faraha laabta weeyaan. Ma ninkiio dagaal Zaylac ay ka taagan tahay oo Ciisuhu saa u gadoodsan yahay ayaa ninkooga la bedelo, nin kala imani Zaylac oo waa anaga maxaana gal, waa qalin siyaasadeed baad leedihin. Marka niyow, ninka haddii Ciidagale Ciise Muusaha la sheegayo hadduu meeshaa imaado, uu kursi iskaga faraysto ood u qososhaan, weliba dagaal meeshaa ka dhacaya ma jiro. Ammaanna ha la siiyo, walaa Saylac walaa siilkoodii, waaba intaaba. Laakiin ana oranina iska aamusa hablow. Naagaha dumar baan nahay, waa run, waxbana lama weydiiyo, laakiin maskax baan leenahay de walaal, halka loo socdana waan fahansannahay, ma garateen? Ninkanna sheekadana holle iyo mamaasan in laga dhigaa ay loo baahnaa, laakiin anigu waan fahansannahay. Waayo haddaa Cabdiqani la keeni lahaa Zaylac, haddaa la keeni lahaa, problemba ma noqoteen. Yaa holle iyo mamaasanku isku meedhaan hadday rabaan, Ciise unbaa meesha noo taagan baa odhan lihiin, ma fahantay? Laakiin waa laga saaray, fahma.
Niyow, ninkan horta waxbaa iskaga kici. Ninkan Cabdi Siciid ayaa qadiyadda ayaa ku weyn, reernimada ku weyn. Berigii shirkii jirina waa nimankii dee markii ay Ciisuhu go'aanada soo saareen, nimankii shirka isagii Cabdiqani iyo Cabdi Siciid Faahi labaduba shirki way fadhiyeen. Marka Cabdiqani wuxuu yidhi hidaad geysid Saylac dee nimankii gabuursidii unba u qaylqaylinayaan buu yidhi, waa Saaxil ku tuuray. Laakiin Cabdi Siciid Faahi qadiyanimada ciisanimada ku weyn, waa nin qadiyad leh. Dee gababuursina ma ogola nin qadiyad leh inaan runtan ii sheeginahay meesha nin
Ani maxaa iga galay Gadarbuusiga siilkooda? Ani Gadarbuus maxaa iga galay? Dhulkaygii baan joogaabe.
Sawkan u fuliyey, sawkan Cira u fuliyey, waxay wateen weeye.
Furigii dagaalku og yahay, inuguna ninka Ciise Ciisaa ka imanaya dila baan leeyahay oo xuduudaha xidha, manaa waalan.
Shakadar hadalkana soo hordhig mar alle marka hadalka qaadano.
Socobalhayaadna waxa caadiga ka hadal daadna naga daa tucsigooya.
Dhegeysto inaadeer, wax hadda xaq waxaan raadinaya xal, wixiiba idinkaa dhinac kale ula kacay. Gabadhian islaa gabadhii la hadala, gabadhi waa idinkii naga sii daayayba. Eeg, wax se u dhicin lama yidhaahdo, maxaanu samayn karnaa la yidhaah. Naw sooma taagnin inaadeer. Anagu hadda waxaan u baahannahay dadkii halkaa jooga wax cad inayna tusaan. Nimankan jooga qoryaha u diyaarkeed ka sheekin xabadda ridi waayo, waa in lagu qasbay inay dagaalamaan. Waa inay idinku bilowdaan ka dumar iyo caruur ahaan, waa inaa askariga gacantiisa ula tagtaan. Marka idinka laydin dilay, nimanka jooga ay dagaalka idinla geli waayaan, han aragno. Laakiin anagu hadda naw la taagan yahay,
Bilaabaan, absolutely, ku soco.
Hadda waxaan u baahannahay, mataqaanaan, wixii hore oo dhan meel iska dhig. La yiri anagu waxaas uma baahan. Hadda naw dadka halkaa jooga waxaan u baahannahay idinku ka caruur iyo ka dumar ahaan inaad nimanka magaalada joogeed ka sheekeynaysaa inay dagaalka galaan aad ku qasabtaan. Haddaan u baahanay wax kasta gees lo-aad kulaylkaa lagu jartaa baa layidhi. Fahmaysaan? War ka dhaqaalo bixin karoo huri, ka wax qaban karoo qabo. An waxaa idin leeyahay hadda la joogo waad ku qasban tihiin nimanka dagaalka qaadaya ee dhaqaaqila ee halkaas sida loo xulmaa fuudka taagan inaad ku qaabsabtaan baad u baahan tihiin. Dadka jooga midhmidhu soo qabo gobolka, kuwaasaa muhiime. Waxa halkan ka hadlayo dhan muhiima, laakiin waa in qasab ay noqotaa. Waxaan anagu doonayno waa in la sameeyaa, because of shacabka markasta ka badan dee ninka xilka qaatay. So halkaa lama marin, ha taga dee halka la geynaya ha tago. Laakiin halkan waa in hadda aad idinku samayn kartaan wax alliyo wax idinka go'o taa ma samayn kartaan. Haddaana taa samayn karin, hawaalina dee inaad ireel dadka. Of course, waayo waxaa leedihiin ma taqaanin aamusa in waanu soo socona. Maxaa la yidhahdaa aamusa? Dagaal baan qaadayna, see loo aamusa? Wax lagu aamuso dadka u sheega. Waa maxay aamusnaanta layskula hoos jiro?
Haye, Zahra joogtee ma
Aamusoobay idinkaga dhigtay. Wallaahi lama aamusayo.
Shaydaanka iska naara, acuudu billahi min shaydaan. Maxaa dhacay? Asalaamu calaykum tolkayow, habla yaryar baad tihiin, imaqla, anu waan iniga weynahay. Dadka laba talo ha iskugu waxaynina, rag le yaa ka soo dhacsan hadhow. Xaaladdu xaggay taaganta waa ogtihiin. Qayladan iyo baqbaqdan iska yareeya.
Raggiinu aamusnaan bay wax ku dhammaysanayaan, wax xaggaa laynii soo dhigaya ma jirto.
No way. Aamus. Aamusku waaba kaindhaha noo yeelayba.
Halow, habla yaryar baa tihiin, dib isku dejiya, ilma adeerayaal, waa iska qabsano.
Aamusku waa maxay eedo? Marka ma waxaad leedahay aamusa oo ninkaas
Ilma adeerayaal, ha isqabsano, dhaqankeenu sidaa maaha. Ragga ka dambeeya.
No, waa diidna aamus. No, waa diidna aamus.
Ragga ka dambeeya.
Rag baana laga dambeynaynin.
Aw Shagdoor. Shagdoor.
Haa.
Daa wax dhawiya dee.
Ina adeer, waxaan ku idhi hadalka dadka is ixtiraama, raggiina wax u dhiiba, khalas. Raggiina ma waxba u sheegaysa? Ciise ma waxba loo sheegaa? Ma ina u digtaysin baa doonaysiin sida dadka kale? Dabeecadihii dadka kalena soo galaya, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Aamusnaan bay raggiina wax ku dhammaynayaan. Waxa ka sheekaysanaysiin ka sheekaysta. Maalintii laba loo kala baxayna lama joogo. Waxa weeyaan ninka meesha laga bedilay rag baa ka dacwoon dooni. Wixii dagaal aan ka samayn karnayno hadhowna waa samaynaynaa, laakiin imika silent gala, sheeko caadiya ka sheekaysta, dantiina ka sheekaysta. Xalka badan ragga ragga samaynayaa jira.
Eedda lama aamusa, wax kala dadka
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya inaad ir halkaasaan su'aal kaa weydiinaya. Marka la bedelo baad ka hadlaysaa, hadda iyadaa la bedelo maxaad uga hadli weyda, wax uga qaban weyd ina waddanka adaa lehe? Sidee meelaad barasaab ka tahay oo nin kale lahayn?
Dhegayso, anu halkan ka eeg, isku eeg. Anigu waxa
Isugdaa kuu dhamaya inaadeer aan kuu dhamaya. Kursi aad adigu leedahay siduu nin kale u qabtaa aad u yeelaysaa, hadhowta uga hadlaysaa. Hadda markay wuxuu cusub iyo maxaad uga hadli weyd?
Dhegayso, eeg, dib isku noqda. Adi hawl maxaa kuu yaallaa? Adi hawsha kuu taalla maxay tahay? Ma laba hawlood baa isku furaysa? Hawsha kuu taalla maxay tahay? Horta meeshaada tagoo soo dhacso. Aqligu ha shaqeeya. Hablo, maxaa idinku dhacay? Xaaladda la joogo waa ogtihiin.
Xagee lagaga maqan yahay? Dadkii lahaa way joogaan, xaggee ku maqan yihiin oo laga tegaya?
Uuna dhegaysta.
Inaadeer, bal aamu ha hadashay, aamu, aamu inaadeer.
Haddii aad aqli leedihiin, anigu sida qof weyn baa iniila hadlay. Haddaa maskaxdiina dib u baadhaysiin, dib u baadha maskaxdiina.
Inaadeer, anagu waxba kuma oranay. Anagu waxaan leenahay ninkaan la baari imanaya ha la dilo.
Dhegaysta, anigu waa ini fahansanahay. Eeg, dhegaysta, meeshii xaal eeg, xaalado waaweyn baa imika taagan. Kursigaa yar waa la soo ceshan dooni, laakiin wax ka waaweyn baa meesha maraya. Marka raggiina goormeed horboodaysiin, raggiina ka dambeeya. Ciisow dagaal u kac, Ciisow is og yahay, looma digteeyo, looma sheego. Sidii Soomaalida kale ha noqonina, xishooda. Waa intii tolnimo. Haddii la isqabsanayo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri inaadeer dhulkiina soo dhacsada.
Anaa askari ahaan jiray, anaa askari ahaan jiray.
Kii noo wadiga sugbal, kii noo dhicinaya waa kale oo noo hadlaya waa kale, soo idinkan dhabarka ka toogtay.
Dhagayso. Wax kastaba waxaad kusoo dhicsan sidii xeer loogu soo dhacsanayaad kusoo dhacsan. Halkan waxba kama soo celinayno. Rag bay leedahay arrintani.
Dee kuwii kuraasida ii hayay Inaadeer runta isku sheega, kuwii kuraasida ii hayay oo kursiga ii hayay oo ii fadhiyey, soo adiga dhabarka ka tooganaya, soo adiga dhabarka ka tooganaya.
Eedda sug.
Una anigu qof maskax qof weyn baa inagula hadlaya. Halkan taaganahay ma taagnidina baan u maleeyey.
Haye, dhegeyso in adeer, Ciisaha baan weydiinanaa. 200 oo qof baad igu daawanaysiin. Waxaad habboon inaan ka aamusno oon sidaa u daawano, maaragtay, loos soo qaadano, maaragtay, salool oon iska daawano, mise walaal dadka waan dhiirigelinaa oo waan sheegaynaa oo dadkaan kicinaynaa oo cil indhahan faraha dadka ka gelinaynaa? Tees.
May anigu eeg, hal isdhegaysana inay isdaba yaacin sida reeraha kale.
Waxa ka bilaabatay, ma fahantay? Wixii ballanta lagu galay ee TikTok faayo la dhicin reesooga ahayd dee inaan ka hadlo. Maxay dadkan lambaradii hore haystaa walaal? Reesooga ballantii laga galay TikTok dhexdiisa Ayaa hala bedelo.
Baa laga duulinaya. Walaal.
Garatay?
Dhegayso, waa eeg Shaagdoore, horta qof qof u hadlaa laynimo wax hadalkaas dhex kacaya. Anigu inima diidani, laakiin waxaan ku leeyahay fahma, wax ka weyn baa meesha socdaa. Wixii ka mudaharaad iyo laba iyo xalka looma kala baxayo.
Maaqalkii hooyadaabaa ma joogtaa moodasa coon yahay dhaandhaanadii. Nayaa dhilooyinka maxaa igu soo salliday? Nayaa Brown, hooyadaa orod qolalka samaroonka tagsiilkoodaa wase dhilayahay shuubada. Na meesha waa meel ciisaa farkhad yahay.
Wa ayo qofkana?
Laba su-aalood baan rabaa inaan iska kaa fahano, waana insha Allah intaan isfahmaynina qof kale ma raba inuu soo
Kilote weliba way ku soo noqonaysaa weliba aabe waa
Darnagadaada meesha social media la yidhaahdaa, maxaa kaa khaldan? Qofku wuxuu doonu sama hadda intuu halku kuugu yimaado hadduu rabo wuxuu doona ku dhihi. Fahan, meesha waa social media. Midaan raba inaan fahmo.
Nin aabe wasaa naageetiga. Wax hooyadaa wase.
Tahay wixiiba adigii baa waalaya. Eeg, meesha social media la yidhaahdaa, social mediahu waa midi laba afle. Isagaa wax laga ridaa, isagaa wax laga daaraa, isagaa wax laga damiyaa. Inaad fahantiid isku day. Niman baa samaynay, niman baa samaynay, nimanku wax u daaya. Waan diidnay. 3 bilood oo lasoo dhaafay Qof hadlayay miyaad arkaysay? Waa la dhegaysanayey, halkaasaa la fadhiyey. Waxbaba yaysan soo wadin, ma dad bustoo halkaas ka fafadhiyaa la dhegaysanayaa? Annagaa diidnay dee, lama dhegaysanayo. Qasab bay ku tahay inay dagaalka galaan, waanu ku qasbaynaa, weliba annagaa ku riixayna foostada, because of anagu wax soo daahdaa haddana inooguma jirta dee. Ninkaasi waa inuu ka tegin xafiiska. Cabdi Siciid Faahiyo nool ma bixi karo. Haddii xafiiska laga jiidayo, dee markuu dhinta hala jiido. Annagu waan ogolna intii dagaal la galo, Cabdi Siciid Faahiyo haddii madaxa laga toogto oo la saaro, waxaan leenahay nasiibkiisuu qaaday. Hortiiba geesiyo badan baa dhintay, laakiin waa ha iska tege, iska daayo, waxaydaanay waan soo ceshan doonaaye. Maanta waa maanta, berri waa berri. Diinta Islaamka adduunku xaguu wax u socdaa? Adduunku wuxuu wax u socdaa waxa taagan. Soomaali baa hore uguma maado, waxay tiri gees lo-aad kulaylkaa lagu jartaa. Annaga waxaad naga dhaadhicinaysaa ogaaska la hareereeyey ee salaadiintii Soomaalida loo kaxaystay ee odhan kari la wiilkayga see xilka looga qaaday. Markaasaad rabtan inaan aamusno dagaalka lagu baaqayo iyo xilalka la hurgufayo? Maxaa isku tahay?
Ugaaska ka fogow gabadha Salal, ugaaska ka fogow.
No, inaad macayba.
Inaadeer Ogaasku og yahay
Eeg, eeg, bal laba erey ka dhiib.
Hadda inaad Shaqdoor qolkan aabii wase waan kaaga tagnay, naga tagdee.
ogeyn.
Naga tag maa, odayga iska daa, odayga maxaad ku
Ma caayinde, macayba.
Maay, waxa kula
Waa la hadal qaada, runtaa la sheegaya, Shaqdoor.
Shaagdooray, may caayin ugaaska.
No.
Dee run bay sheegaysaa walaal, run bay sheegaysaa, dadka u daaya.
Maxaa khaldan?
Dee tosan bal sugimka hadalka ina tumee caayin, dhagayso bas. Hadalka waxa u dhigtay kamsuu ogaasku ogeyn, anna waxaan ka yidhi wuu ogyahay, waaba intaaba may cayda baa la yidhi iminka may caayinba.
Marka
Horta bal Nasriinay, adigoo habar yar booditaanka jooji. Shaagdoor baan la hadlaya, adi maanaa adi kula haystaba habar yar muudka iska gal, maxaa
Qolkiiba
May adiga may halo dhagayso, halo anaa ii jeeda kaama odhan.
Eeg.
Tosan dhagayso, anaa ii jeeda, aamusa bal ku soco salan ku soco.
Xaqiiqdu waa Xaqiiqdu waa biyaba kama dhabcaan. Wixii khalada, wixii caya ee cid la caayayo, igu dhaha waxaasad samaysay, laakiin runta laga leexleexdaa waata halkaana dhigtay. Anagu waxaan nahay cajalad meel taalla wax lagu shubta aamusada. Wax kasta oo kasoo baxo waxaan xaq u leenahay inaan ogaano. Wax kastoo kasoo baxo waxaan xaq u leenahay inaan la soconno. Wax kastoo sheekadan ka socdo waxaan xaq u leenahay in annaga lagu dhaqaaqa fikirkayaga, because of dadka loo baahan yahay waa annaga shacab, maaha nin xil haysta. Ogaaskaad ka sheekansan annagaa soo xulanay dee, berrina annagaa soo xulan karna mid kale hadduu dhinto. Ogaaska wax loogu talagalay inuu annaga ku shaqeeyo aragtideena iyo fikirkeena iyo fishinkeenna. Waxa lagu ixtiraamayo waa intuu annaga ixtiraam noo hayo dee, wuxuu madaxa noogu saaran.
Gandaha jira, gandaha adiga maaha, aniga maaha, Ciise maaha, waa gandaha.
Ha ka soo gelin Ha soo gelina aamusa bal.
Iyo isaga la xisaabtanta.
Bal aamusa maxaa khaldan?
Ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Eeg, muhiimaddu waxa weeyaan anigu inantan keliyaat intaan isfahmayna hablaha soo bixina. Marka Sahroy, waxaad ku leedahay aamusa ha hadline, noo caddee oo nasoo hordhigin adeer. Hadalkiina dad baaba noo daynaynin in waxa fiican wixii inaan isla fahanay.
Horta assalaamu calaykum ilma adeerayaal. Waxa weeyaan isdabayaacanna dad baan ku ognahee, iska daaya isdabayaaco, si discipliinku ku jiro u kala qaata codka. Anigu walaal kuguma diidani in adeer, laakiin waxaan horta soo galay inigoo wada buuqayo, dagaal ha la qaado, dagaal ha la qaado. Markii dambaan fahmay sheekada, haba fahmee iyaguba huuhaa bay wax ku qaataan iyo indhaha faraha dadka laga gelinayo iyo hadalkay la garab roorayaan. Maanta Saylac ay lahayn waxa heerkaa gaadhsiiyey, si kasta isku dayeen buuggaaga in xasarad kasta ka sheegaan, siday Zaylac u qaadan lahaayeen, si buuggaaga adduunku ku soo eegi lahaa oo buuggaaga lagaaga bilowkiila. Anigu kuma diidani huuhaa bay wax ku qaadanayaan, huuhaadu ha noo socoto, laakiin waxaan diidanahay marka aad leedihiin maxay ahaydee dagaalka raggeenna a meesha sidan sida raggaagu laba uma qaybtamayaan, halkan kalena waa la soo ridi baa kuleeyahe. Ee macam dadkan ayaga indhaha faraha ka geliyo raggooga hadal qaada, ugaasku muxuu samaynaya, maxaa ka kale samaynaya? Marka raggeena baa kuleeyahay maskaxdooda ayaga u daaya. Wixii aad buuqiyo aad ka doodaysiinna waa ka doodi karaysiin, laakiin Ciisaha raggooga waxba looma sheego.
Sahra.
Waxba ha u sheegina raggeenu sidan ha sameeyaan, raggeenu sidan ha sameeyaan, ka daaya bahdilaada inaga leeyahay. Waaba intaaba wixii aad hore u qaadi karaysiin qaada, laakiin raggeena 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 wax looma sheego baan idin leeyahay anugu bes.
Okay, Sahra, su-aashaasaan ka qabaa su-aal. Raggeenu inaadeer iyagaaba tan nagu ridayba.
Anu haddaad rag cusub oo hadda soo dhashay aad ka sheekeynaysid ma garanayo. Raggeenu waa inta gobolka sidaa loo yeelayo kuwa indhaha ka daawanaya weeye. Dib dambana indhaha uga daawan mayna in adeer, because of raggeenu waa kuwa daawanayay shalay markii gobolka sila la kala jarayay. Raggeenu waa kuwa daawanayay in adeer lix goobood intii xero lagu xidhay. Raggeenu waa kuwa daawanayay in dalkeena dulsaar lagu noqdo. Raggeenu waa kuwa daawanaya in xilalka iyo nafaqada cid kale u dhiibaan. Raggaad ka sheekeynaysa xaggay joogaan caadiga?
Dhegeyso in adeer.
Waan dhammaan inaad
Inagu eeg, anu hada erey baan ku odhanaya, waa ka baxayaa.
Intaad hadalkaan dhamaystay.
Maya, waa ka baxayaa baan erey un bayna leeyahay bes. Waanaa waxaan ku leeyahay uun ugaasku muxuu uga hadli waayadaa tidhi ugaaska odayadan magaalada uu xakumo oo laga dhaadhiciyey ee gobolka isla degan yihiin ee Ciise ayaa ka hadli karaa. Marka ugaaskeena ha ka dhigin ugaas lasii jiido lasoo jiido. Ugaaskeena taladiisu waa meel, waa gooni. Marka wax kale fahma, waxaan ka leeyahay sheekada isku dhex qaldina.
Isku dhamaatay inaadan waqti ma hayno. Eedo Zahra soo bax, Zahraan u dhiibanayo oo reer gubana.
Nasaaro inaad waa kaa tegno ar nagata qofkan waalanay.
Nayaa wax ku socdo.
Salaamu calaykum eedda.
Calaykum asalaam.
Eedda, waxa weeyaan shaqadan horta way yaqaanaan reerkan Gadabuursi, ma garat? Waayo anigu waan sheegay dee 2021-kii horta waxaan ka hadlay, maanta ayay taagantay. Intaanu aanay dhawaaqeeda goyn inaan guban ka sheekeyn jirin waxaa dhacaya maanta inay life aan uga hadli jiray. Kun maxaa la 2012-kii waa markii ugu horreysay maayar ay doonayeen inay qabsadaan. Marka laba xisbi, xisbi Xaqsoor la yidhaa iyo xisbi la dhahdo maxaa la Kulmiya ayaa isku eryanaya. Aduu labadii xisbi kii Xaqsoor baa helay, odaygii waa la dhacay, waa la boobay, ku Kulmiye la dhaa baa qaatay. Sidaa buu ninka Gadabuurs ku soo baxay. Marka waxaa dhacday inay ku dhintay Lughaya markay doorashadu dhacaysay inay yaro Gadabuursiya oo weliba isagu dad doonta rag Ciise ah wuu dhintay. Markii uu dhintay Lughayo maayarka siday ku qaateen? Sidaabay ku qaateen. Waxay dhahaan maadaama uu dhiig ku daatay balaakada dhulkayagii inankayagi maadaama uu dhintay, annaga waxaana maraysin dowladda Somaliland inaad maayar naga dhigtaan. Maayarnimadaas sidii bay ku qaateen 2012-kii. Weligii maayar Ciisa ka ahaan jiray Lughaya, ogow.
Ilaa imika waa.
Maanta sheekada eedaan ku yara dham in yar ii samreydo sheekada markaa idin dhamee ka dhex baxa. Iminkay taaganta soo maaha? Iminka Masaylac baa ayaa laga dad laysa mise Boorame dadkooda ku laayeen soo maaha? Maalintay eday dadkaasi dhinteen ee odayaashoodu yimaadeen, odayaashoodii iyaga de mas-uulka ka ahaa, tacsi maa u diran dadkii dhintay? Meeyi? Waxay yidhaahdeen markay soo fadhiisteenba, waar xaggaynu u soconnay? Saylac. Maaragta waxa weeye dadkayagaa dhintay Saylac hana loogu bedelo. May fahmaysa? Waayo dhiigooda kama naxayaan ubadkooda. Kelmaduu yidhi Ilaahay ha u naxariiso dadkoodii dhinta ma odhan odaga dhawel laydhaa ee iyaga ka mas-uulka ah. Wuxuu yidhi halkaynu dhalina u soconay? Saylac bay yidhahdeen. Marka dowladdan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi xeerkii jooji baan kuli, way joojisay. Bara saabkani waa inaad bedesho, waa inaad anaga nagu mar ninkan ha sheegin, ninkan Isaaqa meesha la keenayo waa magacuyaal, reerkan baa meesha lagu wareejinayaa. Ciisena waa uga dhammaatay. Ninkan muxuu ku dhintay? Imkaan sawirkiisa sito Faahiye, magaciisu maanta u dhintay. Hadda magaciisa geesi hadduu jiro, magaciisa iyo ninkaas maalintuu soo fuulay ilaa iyo maantoo la dhaadhicinayay, waxay u geed dheer iyo geed gaamaba u fuulayeen say uga dhaadhiciyaan maxaa barasaabnimada. Waayo haddii la idhaha barasaabku waa Ciise, maayarku waa Ciise, waxa dhan waa Ciise, dadka Soomaali waxay maqlayaan inuu dhulkani Ciise leeyahay. Laakiin marka lagula adiga lagula maxaa lagula joogo, waxay odhanayaan anaga weligoodna edoy wallaahi oo bilah intii dowlad Soomaali 60-kii ay timid ya 60-kii ilaa iyo maantadaa la joogo, waa hal mar wax oo weliba dhiig ku daata oo lagu laaya Ciise Saylac iyay bara iyo ka noqdeen maxaa la maayar. Dhulkana deegaan male. Maxaa sheegi jiray edoy? Lix goobood way xidheen, Ciisana iskale. Doorashana kama dhacdo 30 years, 30 sannadood kama dhacdo wax doorasho la idhaa baleeg waa la xidhay. Iminkana lixdii goobood gobol baa loogu sameynaya Gabiiley ya oo Gabiiley oo Isaaq leeyahay iyaa taa lagu darsaday. Xeebihiina waa la kala qaybsaday, dhulkan ma kala garanaysiin. Bulaxaar ilaa Ceel Sheekhna waxaa la sheegay qorada Isaaq ee Sacad Muuse la yidhaa ee Habara walbaa la siiyey. Lughayi wixii dhinacaa ka xigana Samaroon baa la siiyey.
Ciise maxaad haysatay marka balaanisha ma ka hadli jira? 2021-kii baan sheekadaa sheegi jiray. Waa dhulkiinii aawaya, waa dhulkan yaa ka taliya, waa dhulkan la qaybsaday. Maa arkay yaa iga guraya ed yaa kaa gura sheekada? Nobody. Maanta 2025-kii baa soo shacbaxday amase 9 sano ka bacdi, may fahanta? 4 sano ka bacdi. Waxa weeye edoy, wixii dhacay maantay taagan yihiinba. Maanta edoy waxaa lagu yidhi dhulkaagii naga bari oo na weydiiso inaad ku qabsan karto xeer Ciis. Reerkaasi mayay yidhaahdeen. Dowladdii waxay kugu tidhi waa maya, dhulka idinku ma lihidana. Dadkii lahaana way diideen, soo ma?
Sax.
Waxa weeye, dhegayso edow, waxaa la yidhi barasaabka bedel, waa la bedelay. Adi mal maanta waxa aad dhowranayso way soo socdaan, way sii socdaan, wax soo socdana ma arkaydo. Horta kuu sheegay edow, aamustana way beeshay edow. Ma haddaynu dumarkeenu anu kun jeer mise weliga kuma celiyo, ma hadduu dumarta shan iyo shan iswal xidhanay mise Ciise soo socda ma arkay. Runta marka laisku sheegay, laakiin Faahiya maanta wuxuu u dhintay, Ciisena wuu u dhintay. Inankan kaleed sheegaysiinaa ee maxaa la yidhaahdo, maxay ahayd inankii iscasilay ee ahaan jiray gaashaandhig ahaan jiray Caateeye, waa geesi Ciise. Waa ninkii maalinta Muuse Bixi soo iibiyey baddeena xaraashay, ay Gadabuursiye Isaaq isku raaceen inay baddeena xaraashaan. Ninkii isagoo gaashaandhigga haysta ka dhaadhacay weeyaan.
Waan garanaya, ku soco.
Isna waa geesi kale, ogow. Waa ninkii diraska u dhig. Iyagu hadday dhulka leeyihiin, wasiirkooda iyo wasiiradooda iyo madaxweyne ku-xigeen bay ka leeyihiin. Ninka dhidhiyo in dhulkaa la iibiyey maad aragteen? Dee maya. Dhulkii la iibiyey iyaa maantana edow saxeex lagu qaadanaya oo laydinka saaraya meeshan. Ma hadduu Ciise habeen reer ku jira, waan soo socdaa, waan soo socdaa, waa kan imkaan garab jooga, waxba ma jiro edo meeshan. Runta marka la isku sheego, wax soo socdana ma jiro edo. Hadday rag yihiin Ciise maanta casaankii bay taagan tahay. Waa la xiniya taabto, xiniyahood baa dhulka lagu taabtay edo. Hadday ka dhidhiyeen arwa kaasay ka dhidhiyen, xeerkoodii baa loo diiday, dhulkoodii baa lama soo geli kartiin lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waxba ma qabsan kartiin, awood kuma lihideen, dhulka naba degtaan. Waataan 4 sano ka hor ka qaylinaya edo, ma fahanta? Dhulkoodii baa gabiila lagu darsaday oo dhulkii Ciisaha laga qaatay oo Saylac oo dastariig ahayd inta la baabiyey iyo gobollo la samaystay. Dastarig Saylac iyo dastarig Booramay ahayde oo Bakiyo Booramay lahaayeene. Annaguna waxaan lahayd maxaa la dastarig Saylac baan aan Lughaya Saylac baan lahayne. Aw hare meela ku sheega ragga Ciise arwa kaasa nin Ciise meela ku sheego. Waan soo soconnaa, waan sii soconnaa, waan soo soconnaa, waana kane waxaanaanani wax bog waxba kama jiraan nido wax ka jir na. Haddaad gabdho Ciise tihiinow, gabadhii dhiig lahay halayna yidhaa dumar baa dhintay. Wallahi runtaa idin sheegay, hala yidhaa dumar baa dhintay. Afka ala iska xidhay hadlina, waan hadlaynaa wallaahi oo bilah habeen iyo dhar hadalkaa joojina. Gabdho hadla qayliya, ragna ma haysano. Runtaan idiin sheegaya, ma haysano iyagoo la xiniya taabta.